Saaxiibayaal, warka ugu weyn ee caalamka maanta laga hadlayo waa aaska boqoradda wadankan ee geeriyootay dhowaan, Boqorad Elizabeth 2. Waxaa la isweydiinayaa intee la eg yahay qarashka ku baxaya aaska boqoradda, oo ah waxa ugu weyn ee aad iyo aad loo hadalhayo. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxaa jira wadamo aan lagu casumin aaska boqoradda oo aan loo dirin haba yaraatee wax casumaad ah. Waxaana la sheegayaa hoolkan Westminster Abbey la yidhaahdo inay ugu dambeysay in munaasabad noocan oo kalea lagu qabto 1760-kii. Saaxiibayaal, warka ugu weyn ee caalamka maanta laga hadlayo waa aaska boqoradda wadankan ee geeriyootay dhowaan, Boqorad Elizabeth 2. Waxaana aaskeeda ka qaybgalaya, sida la shaaciyey, madax ka badan ama ku dhow 500 oo ergo oo ka socota caalamka. Marti sharaftaasi waxay isugu jiraan, sida la sheegay, hogaamiyaal wadan, boqorro, madax dowladeed, oo dhammaantood waxay ku sugan yihiin hoolka weyn ee dhismaha Westminster Abbey. Waxaa goobjoog ah dhanka boqortooyada wadankan marka laga hadlo ee dowladdan martida loo yahay, boqorka cusub oo isagu goobjoog ka ah halkaasi, ra-iisul wasaaraha wadankan, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray, iyo sidoo kale madax sare, diblomaasiyiin iyo saraakiil waaweyn oo ka tirsan dowladda wadankan Britain. Qoyska boqortooyada ayaa dhammaantood halkan jooga, waxaana mudnaanta koowaad leh ubadka ay dhashay boqoradda geeriyootay oo kale ah boqorka cusub Charleska saddexaad, Amiirad Anne, Amiir Andrew iyo Amiir Edward. Waxaa mudnaanta labaad iska leh oo la siiyey caruurta ay boqoradda geeriyootay ayeeyada u ahayd ama ayeeyada labaad ay u ahayd iyo qaraabadeeda. Madaxda wadamada la yidhaahdo G7 ayaa goobjoog ka ah halkan oo ka qayb galaya aaska boqoradda geeriyootay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa goobjoog ah, madaxweynaha Faransiiska jooga Macron, madaxweynaha Jarmalka ayaa jooga, madaxweynaha Talyaaniga wuu joogaa, ra-iisul wasaaraha Canada iyo boqorka ka socda wadanka Jaban ayaa isna halkan ku sugan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a wadanka Faransiiska oo aad iyo aad looga hadlayay inuu kasoo qeybgeli doono aaska boqoradda wadanka Britain iyo in kale, maadaama taariikhda wadanka Faransiiska uu yahay wadan jamhuuri ah oo aad iyo aad u necab marka uu yimaado nidaamka boqortooyada. Ayaa madaxweynaha wadankaasi Macron waxa uu Twitterkiisa ku sheegay: "Waxaan telefoon ku wada hadalnay boqorka Charleska saddexaad. Waxaan uga tacsiyeeyey geerida hooyadiis, boqoradda geeriyootay Elizabeth 2. Waxaan ka qaybgalayaa aaska London ee Isniinta." Macron oo sii hadlay waxa uu sheegay in xiriirka Faransiiska iyo UK uu yahay mid aan la jebin karin. "Waan sii xoojinaynaa innaga oo raacayna dhabbihii ay jeexday boqoraddii geeriyootay ee Elizabeth 2," ayuu yidhi. Waa madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Dhanka Afrika markaan eegno, madaxda wadamada Afrikaanka ah oo dhan ayaa la casumay, waxaana ka mid ah oo kasoo qaybgalaya aaskan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado kooban joogaya magaalada tan London si uga qayb galo aaska, isagoo ka yimid wadanka Maraykanka kulan uu kula lahaa Washington madaxda wadankaasi Maraykanka. Saacado kooban kadibna waxa uu ka mid noqonayaa madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa shirka 77aad ee Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York ee wadanka Maraykanka, oo dabcan furmay 13-kii bishan, islamarkaana socon doona ilaa 27-ka bishan. Waxaana dhammaan inta badan madaxda halkan joogta ay u badan yihiin kuwa usii safraya magaalada New York si ay uga qayb galaan shirweynaha 77aad ee Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxaa jira wadamo aan lagu casumin aaska boqoradda oo aan loo dirin haba yaraatee wax casumaad ah markay timaado inay kasoo qayb galaan aaska boqoradda geeriyootay ee Queen Elizabeth 2. Wadamada aan la casumin waxaa ka mid a wadanka weyn ee Ruushka ama Russia, Belarus ayaa ka mid ah, wadanka Myanmar ayaa ka mid a. Ama Belarus iyo Myanmar labadaba marka la fiiriyo taariikh ahaan waa wadamo dictator ah oo nidaam dictator uu ka jiro. Russia sababta loo casumi waayey ayaa lagu sheegay inay tahay faragelinta dalka Ukraine uu ku sameeyey. Waxaa jira dalal kale oo iyana aan la casumin. Waxaa ka mid a wadanka Venezuela iyo Suuriya oo labaduba la sheegay in safaarad aysan ku lahayn wadanka UK ama xiriir diblomaasiyadeed oo weyn uusan ka dhexaynin. Afghanistan ayaa ka mid a wadamada aan la casumin, iyadoo lagu tilmaamay xaaladda wadankaasi inay tahay mid aada u kacsan iyo xaaladaha siyaasadeed ee wadankaasi ka jira marka ay timaado dowlad ahaan. Waxaa la isweydiinayaa intee la eg yahay qarashka ku baxaya aaska boqoradda oo ah waxa ugu weyn ee aad iyo aad loo hadalhayo.
Wararka la isla dhex marayay beryihii ugu dambeeyey ee lagu qorayo warbaahinta, islamarkaana lagu faafinaya baraha bulshada, ayaa aad iyo aad waxaa looga hadlayay dowladdu qarashka ay ku bixinayso markay timaado aaska boqoradda wadankan Britain ee geeriyootay, Boqorad Elizabeth 2. Lama hayo tiro sax ah, mana shaacinin dowladda inta uu leegyahay qarashka, laakiin waxaa la isla dhex marayaa inuu gaarayo qarash ka badan 10 milyan oo lacagta wadankan poundka ah, islamarkaana loo malaynayo inay kasii badnaan karto. Waxyaabaha aada looga hadalhayo waxaa ka mid ah lacagta ku baxaysa aaska oo lagu daro caleemasaarka boqorka cusub, iyo marka la eego khasaaraha ku imanaya dhaqaalaha wadankan, ganacsiga iyo shirkadaha waaweyn iyo bangiyada oo inta aaskan socdo ay dhibaato weyn soo gaaraysa xagga dhaqaalaha, ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay lacag gaaraysa balaayiin dollar in lagu khasaarayo aaska, caleemasaarka iyo sidoo kale ganacsiga xirmay ee wadankan Britain. Haddaba hoolka ay waxaanay ka dhacayaan taariikh ahaan ayaa laga hadlay, waxaana la sheegayaa hoolkan Westminster Abbey la yidhaahdo inay ugu dambeysay in munaasabad noocan oo kalea lagu qabto 1760kii, markaas uu geeriyooday boqorkii la dhihi jiray Boqor Georgekii labaad. Waa muddo ka badan 262 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in sidan oo kale lagu qabto munaasabad noocan oo kale ah oo lagu aasayo boqor. Muddadaas dheer kadib ayaa markii ugu horreysay waxaa laleeyahay waxaa aaska noocan oo kalea loogu sameynayaa Boqorad Elizabeth 2. Sababtuna waxay tahay, waxaa la sheegay in hoolkan ama dhismahan uu taariikh weyn ku leeyahay markay timaado nolosheeda. Waxaa lasoo hadal qaaday inuu yahay dhismihii ay ku guursatay, dhismihii lagu boqray ama loogu caanashubay markay boqortooyada noqonaysay ee loogu saaray taajka. Waa dhismihii ay ubadkeeda ku guursadeen, dhismihii ay ilmaha ay ayayadu tahay ay ku guursadeen. Waxaa horey aas noocan oo kalea loogu qabtay gudaha dhismahan munaasabadihii aaska Amiirad Diana oo ahayd amiirad caan ah 1997dii, iyo boqorada geeriyootay hooyadeed oo 2002dii iyana sidoo kale loogu sameeyey dhismahan weyn aas noocan oo kale ah. 2200 oo qof ayaa la sheegay inuu qaado oo fadhi uu leeyahay oo kuraas ah oo loogu talagalay martida kasoo qaybgalaysa aaska. Boqoradda geeriyootay ee Elizabeth 2 maxaa laga yaqaanaa marka laga hadlo? Waxay jirtay 96 sano oo ay ku geeriyootay, waxayna dhalatay 1926dii. 70 sano oo ay haysay taajka boqoradda, dunida isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay, waxaana ay soo aragtay nolol kala duwan. Dunidana waxay soo martay wadamo badan oo caalamka ah. Waxaa la sheegaa in dhammaan dalalka ay u safartay, intaasoo safar ay gashay, aysan ku tegin haba yaraatay wax baasaboor ah oo ay ahayd qof lagu casumo wadamadaasi, islamarkaana aan la weydiinin fiise ay ku gasho wadankaasi, ama islamarkaana aysan u baahnayn casumaad kale oo gooni ah. Waxaa la leeyahay waxay boqoraddu soo gaartay oo ay nolol ku aragtay ubadkeeda, ubadka ay dhaleen iyo kuwii ay sii dhaleen oo dhammaantoodba hadda nool oo ay aragtay. Waxaa kale oo ay boqoraddu soo gaartay marka laga hadlo boqorkii iyada dhaxli lahaa ee dhaxalkeeda lahaa oo ah wiilkeeda Charleska saddexaad oo 73 jir ah. Waxaa kale oo ay soo gaartay William oo ah wiilka ay ayayadu u tahay oo 40 jir ah oo dhaxalka yeelan doona sida silsiladu tahay, iyo George oo ah wiilka ay ayayada u tahay wiilkiisa oo 9 jir ah oo isna dhaxalka yeelan doona marka la fiiriyo qaabka silsilada laysku dhaxlo boqortooyada wadanka Britain. Haddaba maxay adiga kula tahay? Intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii aan ku eegeynay aaska ama sagootinta boqoradii Queen Elizabeth 2 ee geeriyootay ee wadanka Britain, oo dhammaan madaxda caalamku ay kasoo qayb galeen, islamarkaana lagu casumay marka laga yimaado qaaradaha adduunyada oo dhan. Waxaana laga reebay dhowr wadan oon haba yaraatee wax casumaada loo dirin, laakiin Afrika oo dhan madaxdeeda marka la eego waa la casumay, badankooduna waa ay kasoo qayb galeen. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinle nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.